Taageerayaashan tirada badan ee camira jidadka magaalada Boorama ee ka soo baxay xafiiska xarunta dhexe u ah musharaxiinta isku sidkan ee musharaxa golaha wakiilada u tartamaya ee astaantiisu tahay ubax, aqoon-yahan Aamina Cilmi Fariid, iyo musharaxa isku sidkan yihiin ee aqoon-yahan Cabdifataax Aadan Talan una tartamaya golaha deegaanka Boorama, astaantiisuna tahay 107 ama 107, ayaa maanta dhoolatus ku muujiyey taageerayaasha baaxadda weyn ee ay ku haystaan magaalada Boorama. Musharaxiinta iyo taageerayaashoodu markii ay socod ku soo mareen jidadka Boorama ayaa waxaa iyaga oo kooxa kooxo boqolaal ka badan ay ku soo galeen khayriyada magaalada Boorama, halkaasi oo ay taageerayaashu lulayeen astaanta musharaxiintani oo ay ku xardhan yihiin boorar waaweyn oo meesha ka dhex muuqday. Murashaxiintani isku sidkan oo maanta qayb ka ahaa musharaxiinta isku soo baxa xisbiga mucaaridka UCID ee ay sameynayaan musharaxiintu ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey taageerayaasha baaxadda weyn ee ay ku haystaan Boorama musharaxa golaha wakiilada u tartamaya ee astaantiisu tahay ubaxa, aqoon-yahan Aamina Cilmi Fariid, waxaana ay tidhi:
Maanta waxaan u taaganahay, aad baan horta u faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay quruxda iyo garoonkan maanta waxa ka dhacay, taariikh bay noqotay. Waxaananu leenahay gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaata geedkood habbo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan maanta aanan qiyaa soo koobi karayn farxaddayda bulshada intaa leeg ee isugu timi garoonkii khayriyada, iyadoo u soo baxday xusbiga UCID. Meeshan gobonnimaa ka dhacday. Waxaananu idin leenahay, annagu waxaanu doonaynaa waxa weeyaan dhallinyarada iyo haweenka iyo inaannu wax u qabanno, siiba dhallinyarada. Kollayta aniga taargetkaygu waxa weeyaan dhallinyarada iyo haweenka, wixii aan u qaban karo inaan u qabto. Anigu waxaan mar walba halhayskaygu waxa weeyaan hooyo codkaysii. Waa dhallinyarada, waa hooyooyinka. Anuu odayaasha waxba kama rabo, odayaasha horaannu isu eednay. Hadday aad codka i siisaan, wax badan oo isbeddela baa arki doontaan insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Calaamadaydu waa ubaxa. Waxaannu isku sidkannahay inankaan eddada u ahay, Cabdifataax Aadan Tallan, oo 107 wataa. Ubaxa iyo 107, codka sii hooyo, codka sii hooyo, codka sii hooyo, codka sii. Taageerayaashayda sharafta leh, waxaan idinku mahadnaqayaa mahadnaqaan la soo koobi karaynin. Runtii aadna waad ii farax geliseen. Idinkaan wax idinku ahay, idinka la'aantiin waxba maa noqdeen. Hooyo, dhallinyartan iminka la hadlayo, qalbigaygaad meel ku leedihiin.
Ugu dambayntii, murashax Aamine Cilmi Fariid ayaa waxa ay si gaara ugu mahad celisay taageerayaasha kala duwan ee maanta wacdaraha ka muujiyey fagaaraha weyn ee khayriyada magaalada Boorama.
Aad baan hooyo idiin jecelahay. Ilaahay idankiisana waynu guulaysan doonnaa. Aad baan rag iyo dumarba aad baan taageerayaashayda ugu mahadnaqayaa. Runtiina waxaan yacni kelmado aan idinku mahadnaqo garanba maayo. Yani waad ka weynaateen wixii laysugu mahadnaqi jirayba, waad ka weynaateen. Hooyo, Allaha idin sharfo. Saad ii karaamaysan Allaha idin karaameeyo. Halkaad i gaadhsiisan Allaha idin gaadhsiiyo. Anna saad ii jeceshiin baan idin jecelahay. Waxaynu isku ognahay ubaxa iyo 107 yaan lala seegin. Ku hubso Hooyo meeday? Waa ubaxa dhaha, ubaxa nasiiya iyo 107. Waa inoo 31-ka bisha, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan iyo in aad halkaa i geysaan, idinkun bay geyn kareen.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdifataax Aadan Talan oo ah musharaxa u tartamaya golaha deegaanka Boorama, astaantiisuna ay tahay 107 ama 107, waxaana uu soo dhoweeyey taageerayaasha kala duwan, waxaana uu yidhi: Intaasi kadib musharaxiintani ayaa waxaa si mar kale soo dhoweeyey taageerayaashooda oo dhoolatus kale ku sameeyey isla khayriyada Boorama dhexdeeda. Si kastaba ha ahaatee, isku soo baxa maanta ay kaga qayb qaadanayeen labada musharax ee isku sidkan ayaa waxa uu ahaa mid fariimo kala duwan xambaarsan.
Bulshada reer Awdal, khaasatan anigu maadaama aan degmada Boorama ka sharaxanahay, baahiyo badan baa jira oo degmada ka muuqda. Waxaad u baahan tihiin, bulsho yahay, inaad ku doorataan codkiinna qof baahidiinna wax ka beddeli kara. Aniguna waxaan isku qabaa mid ka mida kuwa baahiyihiinna wax ka beddeli kara. Waxaanan idinka codsanayaa, si ay hawshaasi inoogu suuro gasho idinkiiyo anigaba, inaad codkiinna 107 xagga deegaanka degmada Boorama inaad igu siisaan. Sidoo kale baatinarkayga eedadaya Aamino Cilmi Fariid oo ubax casaana wadata, si ay nolosha heer qaran gobolka Awdal wax badan uga beddesho, inaad taakula badan siisaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.